Wuu soo furay gabadhii, Xamar bay u caradha. Xamar bay naga jirtay. Waa hooyaa wacda, hooyaa la hadasha: "Maande, maa timaadid? Ilmahaaga iyo gurigaaga iyo gurigiin yaa uga tagtay? Ilmahaaga u imow." Waxay tiri: "Ilmana uma baahni, ninna uma baahni, ilmahana sheegaysaan idinkaa haysta, ama haysta ama tuura." Hooya waxay tiri: "Gabadhaydii adigoo abaasaa ila hadlaysa." Gabadhii way tagtay, Xamar bay naga gashay. Xamar bay waxay ku guursatay nin kale oo iyadoo haddana waxay noo soo noqotay uur leh oo walaca baa layidhi. Gabadhiini waa walac, halkaasay taala, uur bay leedahay.
Kulanti wacan wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, soo dhawaada. Suuraley ama Naciimo waxaa hadashay walaasheed oo waxa ay beenisay wixii dhibaato ahaa ee haystay ay dadka la wadaagtay ee ummaddii Soomaaliyeed ee live-ka la saarneed ay la qiiroodeen, habaryarteed ay la oysay. Iyada oo taagan oo fadhido ayaa warkii oo dhan waxaa laga dhigay baaba iyo waxba kama jiraan. Sidoo kale waxa ay sheegtay gabadhaasi oon idinla wadaagi doonaa oo muuqaalkan aad kaga bogan doontaan in ayba jirto gabadhan ilmo ay dhashay oo ay ku ag dayacday hooyadii iyada dhashay, oo ay marna Muqdisho u soo cararto, marna Kenya u cararto, marna Etoobiya ay u cararaysay, ugu dambaynna dalka Hindiya ay haatan ku sugan tahay. Gabadhan oo qiira Jabaan inoo jilaysay oo oohin badan iska keentay oo cabsi cabsi badan shiday oo booliiskii Indiya ka yaabisay oo waardiyayaashii hoteelka ay joogtay ka wada yaabisay, haddaan ku idhaahdo waxaasi oo idil waxa ay u samaynaysay attention hel hana lagaa qaado dalka Indiya oo Yurub ama Maraykan mid ka mid a gal. Muuqaalkeeda oo dhammaystiran iyo barnaamijkan ayaan kula wadaagi doonaa. Hadday tahay markii ugu horreysay, fadlan ugu soo biir. Haddaa hore inoola joogtana, aad iyanu kugu mahadcelina. Iga sii lagare muuqaalka si uu meel dheer noogu gaaro. Caawa ama maanta ama hadda ama xilliga ay adiga kuu tahayba, muuqaalkan aan kula wadaagi doono waxa uu noqon doonaa muuqaalka ugu dambeeya eed qof bani aadan ah ee isu kaa bihinbihiye ama isku kaa ohisiiyo aadan ku aamini doonin. Gabadhan waxaa la yidhahdaa Suuraley. Waxay u dhalatay beesha Dhulbahantee. Waxay ka mid tahay gabdhaha TikTokga magacayada aysan iyaga lahayn ku joogo. Magaceeda saraxdaana waxaa la yidhahdaa Naciimo. Gabadhan waxa ay sheegtay in ay dhibaato badan soo martay, xabsi dheer soo martay, ay soo rafaaday, ugu dambeyn ay dalka Indiya timid. Soomaali weyn ma ogiye aysan ku qanacsaneen wax ka sokay ehelkeeda, xataa maama habaryarteeda oo qadka usoo gashay ay ku oysay tiri: "Kuu qabsoomi maayo habaryaray, iga raalli noqo." Muuqaalkeeda ayaan kula wadaagi doonaa iyada ay walaasheed ay ishor fadhiyaan TikTokga, ay isla saaran yihiin, ayna ku caddaynayso wax allaale iyo wixii ummadda indhahooda ka qarsanaa ee gabadhan ay iyada naftirkeeda dhibaataa u geysatay familkeeda iyo wax allaale iyo wixii ka qarsoonaa ummadda Soomaaliyeed. Adigana muuqaalkan aragtidaada commentiga inagula soo wadaag, siina share garee oo meel dheer gaarsii si aysan dadka ugu qaldoomin nooca isku oohisiiyo iyo nooca beenta u sheega.
Ninkii wuu soo furay gabadhii, Xamar bay u caradha. Xamar bay naga jirtay. Waa hooyaa wacda, hooyaa la hadasha: "Maande, maa timaadid? Ilmahaaga iyo gurigaaga iyo gurigiin yaa uga tagtay? Ilmahaaga u imow." Waxay tiri: "Ilmana uma baahni, ninna uma baahni, ilmahana sheegaysaan idinkaa haysta, ama haysta ama tuura." Hooya waxay tiri: "Gabadhaydii adigoo abaasaa ila hadlaysa." Gabadhii way tagtay, Xamar bay naga gashay. Xamar bay waxay ku guursatay nin kale oo iyadoo haddana waxay noo soo noqotay uur leh oo walaca baa layidhi. Gabadhiini waa walac, halkaasay taala, uur bay leedahay. Waa soo qaadanay, annagaa dhalnay, xaggee ku xoornaa? Waa soo qaadanay. May maqlaysaan horta? Gabadhiini waa walac, Xamar bay taallaa, waa yaa.
Maya, Intisaare adan ku deenayay wad. Maya, adaa fahmaaye wad, adaa fahmaaye.
Maya. Caadi weeye. Maya abay, hadday maqlaysaan waa caadi. Gabadhiini walac weeyaa layidhi, halkaanay taallaaye, ma soo qaadanaysaan?
Waa garta.
Gabadhii waan soo kaxaysanay, gurigaa keensanay, iyadoo ilmaheedii yaraa. Ilmo horena awal waa u haynay, ma ogtahay? Ilmo yaray dhashay oo gabar ah oo ninka caddaanka ah ay kala tageen ay isku hayeen. Gabadhii waa soo qaadnay, gurigay timaaday, way caafimaaday. Ninkii baan wacnay, waxaan ku nawar: "Gabadha ilmaha aduma ka dhashay?" "Haa, waa ka dhalay," buu dhahay. Gabadhan ee waa isfahmi weynay.
Yuu ahaa ninkaas dambe? Yuu ahaa ninkaas dambe?
Waa Cumar Maxamuud weeyaan ninku. Waxau yidhi: "Anaa ilmahaan dhalay, gabadhan walaashay ma xumaynin." War waa xumaysa baan nidhaa. Haddaad xumeyn banaankaas gabadheedeeda ka guursatay, iyadoo uur lo walacay noo joogtaa. Haddaa wuxuu yidhi: "Gabadheeda waa dhaqanaya." Calaa taxaal way isfahmeen lanii naagta walba, iyaga goonidooda isku fahmeen. Markii dambena guri baa la degay. May maqlaysaa? Guri baa la degay, guri bay deganaayeen. Hadday guri deganaayeen, haddana waa ka tagtay ninkii, waan furin. Ilmihii yaraana waa ka carartay. Ilmihii oo 2 bilood jiray ka carartay. Ninkii baan guriga ugu tagnay, ilmihii ilmahan iska keen baan maadaama gabadhii kaa cararhay, walaalow.
Wuxuu yidhi qaata waayahay, ilmihii baa soo qaadanay. Halkaa maxaan ku haynaa? Laba ilmood ee dhashay.
Laba cunug waa haysaan, haye.
Oo iyadu dhashay.
Haye.
Oo Ilaahay igu ogyahay labadaba ay ka carartay baan ku yidhi, oo cid ka cayrsatay jirin, oo mid walba nimanka iyadoo goonideeda gurigeeda ula degan, ninka ilmihii guriga dhex jooga laba ka carartay.
Haye.
Ilmihiiba yaraabaa, kii labaadna waa soo qaadan, naga haysanay. Ninkiina midhaa wuu furay mar dambe, anagoo isagoo aan ogeyn, anagoo mabaan ogeyn, waa furay buu yidhi. Dawraqdeedii soo dib bay tiri, Xamar bay joogtaa.
Haye.
Habeen dambe, habeen anagu saa u joognay, dhowr sanaa kasoo wareegatay, wiilkii yaraa 3 sanuu gaaray markaa labada bilood jiray ay ka cararaysay, intaa Xamar bay ku jidhay.
Wiilkii ninka cad dhalay?
Cadaanka xagga iska dhiga, cadaanka ilmihiisi waa koray baan ku dhiri, mid kalea ka dambeeya Cumar Muuse kuma oran.
Kii Cumar muxuu 3 sano gaaraba?
3 sanuuba gaaraan ku intaa Xamar bay gabadhaan ku maqan tahay.
Haye.
3 sano iyadoo kasoo wareegatay habeen nala soo waca.
Haye.
Gabadhaan ma dhasheen? Haa, waa dhalay. Maxaa ku dhacay gabadhaan? Meel baa kasoo qaadnay, nabarka lugta kaga dhacay weeye nabarku hadda idin tusaysay.
Sax.
Nabarkaasaa ku dhacay gabadhaan, waa sakaraad, haddaa dhasheen isbitaalkaasay taallaa. Ma mir baanaan ku darayaa? Ilaah bay iga tahay baan ku idhi.
Ku soco.
Inaana mir baana ku darayn.
Ku soco.
Xamar isbitaal Xamar ay taalaa baa la yidhi. Xamar isbitaalkii gabadhii anagu de hooyana markaa way naga xanuunsanayd, wiilna wuu naga xanuunsanaa. Markaa dad baa u dirnay, waa la daaweeyey, maalin daily lacag baa loo diri jiray, isbitaalka baa laga soo saaray. Waxa way soo caafimaaday, guri ay iyadu maqaane daawadu Xamar magaalada dhinac ka gashay markay caafimaaday isbitaalka baxday.
Haye.
Waxaa dhacday magaalada dhinacii ka gashay meelahaasi, maxaa taqaanaa dee adigu balaaya iyo naago aan fiicnayn iyo balaaya meel israaceen, haddana iyadoo meel ku dhacdhacaysaa nala soo wacay.
Haye.
Mataqaanaayey sidii baa dhaqan celin loogu sameeyey. Gabar walaashay tagtay, waa lasoo qabtay, dhaqan celin baa lagu sameeyey Garow, waa lasoo qaaday. Markaa adigu waa goorma? Wiilkii markaa 5 sano jiraa, gabadhina waa 8 jirka weyneed. Waa haddeertaan waxa weeyaan 25-kii weeyaan, adigu bish sideedaad miya bish tobaad miya ahayd? Adigu markay leefka saarneyd kadib.
Haye.
Waa lasoo qabtay, dhaqan celin baa loo sameeyey.
Haye.
Iyadoo meesha ku jirtay xanuunsata.
Haye.
Hooyo xanuunsan oo Hindiya jirta iyo wiil walaalkay xanuunsan baa waxaa la yidhi laga dabageeyey maadaama ay xanuunsatay. Ninkii meesha ku hayay baa wuxuu dhahay iyo dadkii meesha iskula xirnaayeen, gabadhaan way xanuunsan tahay, dhaqan celi mataqaanaaye bes sooma xanuunsanaa. Baasboor baa loo sameeyey, Hindiyaa la geeyey.
Haye.
Hindiya goorti la geeyey goorma ahayd? Ilaa afkayga been ka dhowr. Goorti la adiga sanadkan gudihiisi bilowgiisii bay ahayd.
Haye.
Daawooyin baa loo sameeyey. Adiga goorti la kaxeeyey afraad miyay ahayd? Afraad ma ahayn.
Ka soco adigu waa
Haa, adiga bish sanadka adiga bilowgii saddexaad baa baasaboorka loo sameeyey. Afraad bilowgeedii bay tagtay, iyadoo afraad markaa dhalan weli bay tagta.
Haye.
Ilaa afraad ilaa hadda baaritaana u socday, daawooyin baa u socday, wiilashii daaweynayey oo isbitaalka gacanta ku haya way joogaan.
Haye.
Waa la daaweeyey wiil yaroo walaalkaya, xitaa iyada darteed baa wiilka hooyo kelida u saari lahaa. Garawa loo joojiyey, waxaa la dhahaa walaalow joog, gabadhaana xanuunsatay. Hooyana waxay tirahdaa kelideeda dib baa u dhiganayaa maadaama gabadha xanuunsan tahay, iyadaa lasoo qaado, tayrood iyo maaqa waxbaa laga helaa.
Haye.
Hindiyaa la geeyey. Hindiya haddii la geeyey, mataqaanaa daawooyinkeeda waxay markay soo caafimaaday baa waxay tiri dee kelida anaa saaraya, Siciida iska jooga, wiilkana kelida saaraya.
Hal maraa kaa dhex galay sheekada.
Waa ku baryaa, ha dhex gelin Maahiro, waa ku baryaa.
Adaa ku wataa kaa dhex galay. No, Intisaari, hal maraa kaa dhex galay, suga baa wax yar, wax yar bis, one minute.
Diyaar, diyaar.
Fiiri, gabadhan suuraleyda kaamirada way furatay, adina waa inaa kaamirada furataa.
Walaa quwata illaa billaah cala aboo sug waxay
Walaa xawla gabadha wejigeeda banaanka keentani.
Hadda kaamirada wejigayga muhiim maahan. Aniga haddaan hadda dhahdaan furana waa furayaa, laakiin sheekada ha idiin dhameeya marka hore.
Walaalow Maahiro, horta qolka
No, muud gala qolkaana, fiiri, sharciga waayo muud, kaamirada ha furato.
Maahir.
Ah, Intisaar waa wareysanay, Haniyad waa wareysanay.
Gabadha kiiska wadata kaamirada wuu furan yahay.
No, way wadataa, way wadataa, Haniyad way wadataa. Open the camera.
Habaryaro waxaa nagu hadda wixii ma horay inaan dhahnee.
Hadda aan dhameeyo, waa furanayaa Maahiro, wax yar baaba ii haraya bo macnaa dhameeyo.
Waa la gabagabee, sug walaalow.
Haa. Haddaa kaamiradu dururi kuu tahay waan furanayaaye, horta intaan u dhameeya gabdhaha.
Haye, ku soco.
Okay.
Haye, ku soco.
Gabadhii waxay tiri wiilkaana iska jooga maadaama aan fiicnaaday.
Runtaadii beenta arki lahaa wejigaada akhri rabano.
May, walan u been sheegi maya, beenta anigu cidna wax kagama rabe, gabadha yar walaasha iga yar weeyaane.
Ku soco, haye.
Been waxay tiri anaa hooyo kelida u saaraya, wiilku ha iska joogo maadaama aniga hooyo meesha hadda wada joogno, anigana fiicnaaday. Daawooyinkiina ay dhammaadeen, anaa saaraya kelida. Kelida saasay ku timi horta.
Haye.
Ma fahanteen?
Sax.
Marka gabadhi way fiicnaatay, hadda waa caafimaad qabtaa. Lugteedin tusaysa waa lug waa horaa, nabar baana uga dhacay ayada meel. Adigu I don't have, anigu markii wax u malaynaya igu tiri janatrooyin baan ka dhacay, miyay igu tiri dabaq baan ka dhacay. Horta dabaq dheer kama dhicin, laakiin waxaan ayada xitaa igu tirahday meel baan ku dhufsaday janatrooyin. Adigu walaal macaanayaalo, gabadha yaru caqli celiya, waa qof aan fadhiyin, ilaah bay ka tahay.
Sug, sug, sug.
Haye.
Wiilku sibuu u hadlaya xalay, maxay idinku yidhahdeen xaafadii hooyo? Maxay isku qabteen oo guriga looga soo saaray? Taas noo sheeg.
Hooyo xalay wayba xanuunsatay, guriga lagama soo saarin. Hooyaday waa qof sokor iyo dhiikar qabta, keliyuhuna fadhiyaan. Ma garata baayo? Gurina lagama soo saarin. Waxaa la yidhi waxay la timi niman. Awalba way la imaan jirtay dad caadi oo dee normaal oo qolbay hooyana qolbay degan yihiin, abaa iyaduna qol gooniyaaba loo kareeyey maadaama ay qof weyn tahay dee. Qolkeeda dadka mataqaana fadhiga wada fadhiisan jireen dad caadi oo hadday asxaab wadato cidna dee asxaabteeda kama ceyrin jirin. Xalay adigu dadaan caadiba inaba aan caadiba ahaynba 8 saac miyaa meelahaas bay la timi. Hooyo waxay tiri, "Maxaa dhacay?" Hurda hooyo kasoo salash, wallahi inaan been sheegayn, ayadoo xanuunsan oo dhiqid ka timi, dhiqiddu say u dhib badan tahay oo ogtihiin. Bay tiraahday, "Maxaa buuq diyaaradii soo dhex istaagtay mise balaaya ay halkaan buuqaysaa?" Gabadhii baa buuqaysa, niman wana war orda iga baxa, war gabadheeda orda ka taga, war gabadheeda maxaa ka rabtaa? Say tiri, maanaa leedahay asxaabtayda waxba iguma samayn, aniga anaa raalli uga ah. Oo maxaa raalli uga tahay? Nimanka kugu qaylanaya habeen barkii 8da saac maxay kaa rabaa? War orda iga baxay tirsay tirsoo iga baxa ma oran nimankan, anaa waa raacayaa. Gabadhii walaashay ahayd, gabadhii walaashay ahayd, yaa islaamoy, niman cabsan bay raacday, arrimaa la dilaayay. Mid yaroo walaashay ooyeysa habeen barkii taleefon anu khadka waaba iska xiraye, taleefon dad qaadadku furan yihiin baa oo Garowe jooga kol caadi iga soo wacay. Gabadhii dad baa u dirnay, waxaana raadiya. War gabadhii dad bay la baxday, dad baa kaxaystay ku qaylin, weliba dad normaala maahan, dad ay isku qaylinayaan bay in la dilo surka loo dheereeyaa laga baqa. War gabadhi raadiya, war gabadhi raadiya. Bas de waxay tiri, anaa juuskayga u baxay. Maanta duurkii bay timaaday, alaabtii bay burburisay, alaabtii bay burburisay. Waxay tiri, sii alaabtaydii inta igaga kintaalo idinka tegay. Hooy, maxaan kugu sameeyey maandey? Maxaan kugu sameeyey? Keli baan kuu saarayaana baraaki bay bay tiri, haddaa isbitaal geyso oo caafimaaday, waxaa isku sheegana male bay tiri, waxaa isku sheegana malahan, nabadii alaabteeda sii. Dad baa i caawinaya, muslim ilaahay baa i caawinaya, waddanka waaba ka tegayaaye. Marka bal idinkuna intaa gabadhan u caqli celisaan oo waanisaan yarta ah, haddii la silciyey, qof la silciyey oo la dhibaateeyey, caafimaadkeeda soo baara. Dhakhtarkii soo dhawey laga daweeyey, xilligii loo geeyey, wax walba caddayna u baahan tihiin halkaas imaanaysaa. Gabadhan baahi ma hayso, gabadhan gaajo ma hayso, gabadhan laba ilmood ay dhashay oo quruxdooda aad aragtid. Haddaa u baahan tahay gabadheeda yartaa noola ka caqli badan ma laha.
Abbaay, dhagayso, igu darso. Takhtarka waxaa ku dadaweyseen ma noo soo diri kartaa? Takhtarka iyo waxaa ku dadaweyseen WhatsApp ma soo diri kartaa?
Diyaar. Wiilka turjumaanka ahaa xitaa wiil lagu qabiila maaha, wiilka dhakhtarka geynayay.
Maya, adaada waxaa noo soo bisaa rasiidyadii takhtarka gabadha lagu daweeyey, caafimaadkeeda igu darso.
Waa diyaar. Wiilka Hadeertan dee qof TikTok isticmaalo maahane.
WhatsApp igu soo dir. Igu soo
Lambarkayga ma ka wacaa? Ma idin maqashiiyaa? Adinkoo khadka aana muud gelin si caadi ah. Wiilkii Xamar buu joogaa hadda, wiilkii Hindi uu ka imaaday.
Okay, wax yar, wax yar ii sug, wax yar muud gal.
Daawooyinka u dhameeyay waa wiil mataqaanaaye.
Baastoy, muud gal, baastoy, muud gal.
Kiiskan intisaaroo jilcan iyo haniyeetoo jilcanaaba qaadayo.
Baastoy.
Wallahi billah, naagta maxaa ka tuugay? Iidaa warka rabtay, kaamarada fur ama degmaa dheh.
Baastoy, sug.
Ma aniga aflagaaday naag nahay dhihi naag adigu kuu maahiye.
Baastoy.
Si caadiya wax ii weydii. Kaamirada hadday culays kugu hayso, qolka adaa iska lehe. Layr baan tegaya, waa daaranaya, waana kuu furaya. Maxaa kale? Ma wax kale ay igu haysataa kaamirada fura ahayn?
Baastoy, ii sug. May maqleen Niciimoy ama Suuraleey?
Wejigayga naa, wejigayga ayadoo iniyo iyadu isku mid baan, iyadu halkaasi saaranta oo wejigeeda laga arkaa. Maxaa ka micnaa?
Baastoy, muud gal. May ha hadlin baasto, intaad hadli karto waa nala hadashay. Dhegayso baasto, horta dadka hadda nala hadlay waa labadii qofood oo qofna kaa weynaa, qofna kaa yaraa. Qofka aad ka soo cabatay oo la joogtid meeshani oo ile iskamaada tegin, haddaba adigii lacagta ku noqonaya innagana weydiinaye. Qofka aad la joogtay iyo familkaagii ku geeyey meesha la Hindiyane waa hooyada oo keliyuhu fadhiyaan xanuunsanne. Dhegayso, hadda dadkaanu hadal noo sheegan maskaxda geli karo macquula wax walbana. Waxaa ogaataa naagta la yidhaahdo magaceed muxuu suuraleeyay ilaa Xamar in la baari doono, in la keeni doono macaa saaxiibadaadii, in la keeni doono wax walba lagu qabtay, ama ayagaa been noqonaya ama adigaa been noqonaya. Hadda intay goor goor tahay meeshaan been waxba suura taagtaagini haddaad ishubinin. Wuxuu waa hooyadaa, bal hadda isug, waa hooyada oo keliyuhu fadhiyaan, waa hooyada oo xanuun loo geeyey.
Markaa dhamaysatid baa hadlaya, hadal dhamayso.
Waa lagu qaaday, waa lagu qaaday oo waa lagu geeyey. Ilmihii waxay waarbay sheegayaan, annagu hooyadaa maana arkinin inaad Xamar fiiri. Gabar 8 sano jirta iyo wiil in lagu hayo oo reerkaan ku hayaan, run miyaa mase waa been?
Ima hayaanin.
Gabadha bes bay ii hayaanin. Wax adduunyada waxaa ka jira, wax sharci la yidhaahda adduunyada ka jira. Adduunyada waxaa kusoo baxay aniga wuxuu ahaabaa ka jira. Adduunyada in wax la ii qabtay iyo in kalea ka jira. Xitaa waxaa caddaynaya xabsiga aniga waxaa xeerinaya male, maadaama aysan wax xeerin. Nabaraha lugahayga bowdadeeda ku yaala, xitaa askartiyaa i gubtay oo igu shubtay biyo intay iga raacday. Runtaa la sheegaya, meeshaan wax la qarinaya ma lahan. Gabadhaan iyo wiilkaan kusoo harayso maaha. Waa gabadhii iyo wiilkii habarta igu dilaayay waaye. Gabadhii iyo wiilkii habarta igu dilaayay ee amarkooda ay qaadanaysa, kuway amarkooda qaadanaysa weeye.
Naa dhegayso, abaa Yuusuf, abaa Yuusuf, ma hadda waxaa ku xidhnay.
May gabadhaan Fiiri abaayo, abaayo, baasta kamaada dhamaan kowdhi. Baasta inaa mata ka dhamaatid waaye. Gabadhaan meelay kasoo dhacday tiri. Gabadhaan dhaawac keliya kuma yaalo, jirkeeda dhan wada buko. Ha ka jawaabto taa, abaayo.
Aniga xabsiga igeeyeen baa la igu geystay, dhaqan celin ima geyna, xabsi bay igeeyeen. Xabsigii baa igubay ku ay maadaama iyadu hadashay, anna waxaan xeerinayo malaha. Awal waxaa isdhahayo waxba ha sheeg sheegin.
Laakiin xigmaday xigmaday mid ogow Gabadhaan haddaay waxay nagu tiri in ayada familku dileen.
Xabsiga igeeyeenaa la igu gubay. Xabsiga igeeyeen baa laygu gubay, xabsiga igeeyeen baa laygu dilay. Halkaan dhakhtar la ima keenine.
Maya, may, gabadhaan waxay
Waxaa halkaan la ii keenay in keliyaha laygala baxo, kadibna lay tuuraa la ii keenay aniga halkaan.
Tuuraleeye, wax yar suuqi saare. Gabadhaan waxay sheegtay Xabsigii la geeyey, abaayo.
Intisaare, abaayo. Turaale gabadha oo oo ka hadla miya?
Xabsigii la geeyey In dhibaato lagu geystay sheegtay Intisaar.
Idris
Abaay, abaay, ma jirto maqaareeye. Fiiri Intisaare, ciddaan waxaan ku haynaa horta inay kala hadlayaan. Fiiri, hadalka waxaa la rabaa inuu meeshiisa loogu tago, mogtahay? Ciddaana way kala hadlaysaa. Weliba markay hadlayaan hadalkooda hadal lasoo dhisay gariiraya waa runaa la rabaa, mogtahay? Gabadhan banaankaasay taallaa, wejigeedaa banaanka yaallo, dhaawacyadeedaa banaanka yaallo, dhibaatadii loo geystaa banaanka yaallo. Nin cadaan oo ay dhala ah oo meeloo ka imaado la aqoonin oo wadankii oo ka dhashaba yaa criminal ka ah inta Soomaaliya la geeyo loo guuriyo. Abay, gabadhan cuurdaar ma leh. Ciddaan hayse soo ciddaana far ku gudan tahay.
Okay, xigmaday, hal su'aal.